Degdeg ah, dagaal toos ah oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, xilli ciidanka Lafta Gareen ay weerar ku qaadeen xero ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka khasaaraha ka dhashay, cidda imika ku gacan sareysa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena ninkii Aadan Madoobe ahaa ayaa Baydhabo ka cararay kadib markii uu ka war helay awoodda Baydhabo kusoo wajahan, xilli gebi ahaanba Baydhabo ay hareereeyeen oo ay go'doon ku jirto. Waxaana saacadaha soo socda suurtagal ah inay gacanta u gasho ciidanka Lafta Gareen. Haddaba awooddaas halkay kala imaadeen ciidanka Lafta Gareen? Maxaase jibiyey ciidankii dowlad? Aadan Madoobe muxuu Baydhabo uga cararay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa ku biiraya ciidankii ugu badnaa iyo siyaasiyiintii deegaanka. Markane Ilyaas Cali Nuur Ilyaas oo walaalmayo loo yaqiin ayaa isagana ku biiray ciidanka halganka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee bannaanka ku sugan. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay beegsi gaar ku haysaa saraakiisha Beesa Harin ee madaxweyne Lafta Gareen, waxaana Muqdisho lagu xiray ku dhowaad ilaa iyo 9 dhalinyaro ah oo saraakiil ah, kuwaas oo looga shaki qabo inay wada shaqeyn la leeyihiin Lafta Gareen. Haddana gaar ahaan Beesa Harin oo gebi ahaanba laga soo afjarayo saraakiishii ciidanka. Maxaa lagu haystaa? Muqdishoay ku xiran yihiin. Waan kula wadaagi doonaa tiradooda iyo magacyadooda. Sidoo kalena xogahaan kula wadaagi doonana, Caabudwaaq wuxuu dagaal ku dhex maray laba maleeshiyo oo iyagu isku haysta Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq, xilli hotel ku yaala magaalada Caabudwaaq xaflad loogu qabanaya Liibaan Shuluq uu weerar kusoo qaaday ciidanka Galmudug ee daacaddu ah madaxweyne Qoorqoor. Haddaba dagaalka khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale ciidanka oo weli is hor fadhiya, xaalka Caabudwaaq oo kacsan iyo Qoorqoor oo markan gasa seefta kala baxay, waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda Galmudug iyo dhacdadii israsaaseen ee Caabudwaaq ka dhacday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Ee daawadee, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad oyso akhbaaraad ku dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka Lafta Gareen gebi ahaanba ay hareereeyeen magaalada Baydhabo. Haddaba xero barwaaqo oo duleedka magaalada Baydhabo ku taal ayaa ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay halkaas weerar ku qaadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad oo halkaas iyagu fadhiisin ku leh. Haddaba khasaaraha ilaa imika lama ogaan karo, xilli ay markan waahiirka uu waaga soo bariyayo oo salaada subax ay u tahay Baydhabo, waxaana daryanka madaafiicda laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo oo dadka salaada usii kacaya ay rasaastu ay kasii kicisay. Hoobiyaal ayaa gudaha magaalada kusoo dhacay, iyadoo ilaa iminkaan loogeen khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray, balse hoobiyaas ayaa kusoo dhacay mid ka mid ahi afar irdoodka, taas oo muujinaysa in bartamaha magaalada uu soo gaaray. Tani waa habeenkii labaad oo hoobiyaal ciidanka Lafta Gareen ay u qaybanayaan magaalada Baydhabo. Ka bixitaankii ciidanka Gorgor ayaa xaaladda cakirnaan kusoo rogtay magaalada Baydhabo. Dowladdu waxa ay ilaa imika la tacaalaysaa in ay u babac dhigto awoodda ciidanka Lafta Gareen. Durbaba diyaarado ay Turkiga ay lahaayeen ayaa iyaguse duqeymo ka geysanaya duleedka, balse waxba way ka qaadi waayeen ciidanka Lafta Gareen. Saraakiishii ciidanka ayaa iyaguna usii goosanaya ciidanka Lafta Gareen. Ku dhowaad ilaa iyo 700 oo askari ayaa isla maantadan ku biirtay ciidanka Lafta Gareen, waxayna ku sugan yihiin Bayburjeed oo 10 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin ayaa iyaguna ka goosanaya. Aadan Madoobe weli wax uu qabtay haba yaraatee ma jirto. Siyaasiyiintiina waxaa muuqato in uu isku hayla-yahay. Awoodda loolanka guddoomiyaha baarlamaanka oo bilaabatay iyo qabaa'ilkii Koonfur Galbeed oo kala aamin baxay, is-aamin waayey, waxaana socota gaboodfal beegsi gaar oo beesa harin lagu hayo. Aadan Madoobe weli wax waa uu ka qaban laayahay. Haddii uu guulaystay, Weli waxaad moodaaba inuu yahay nin caraysan, uma ekaba nin guulaystay, sababtoo ah qofka guulaystay waa inuu isdabciyaa, taladana uu dhulka dhigaa. Balse Aadan Madoobe xaalku waa uu ku xumaaday. Shirqool ayaa la maleegay, sida xogtu tilmaamayso, tiro saddex sargaal ah oo markaa Beesaharin ka soo jeeda oo iminka ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabo Niso oo loo magacaabay taliyaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo uu Aadan Madoobe magacaabay, ayaa waxay ka shaqeynayeen shirqool dil ah oo loo maleegayo Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Madoobe oo arrinta ka war helay kadib markii dagaalka bannaanka laga soo tegay, gudaha madaxtooyada ay ka bilaabatay, ilaaladiisa gaarka ahayd ay ku biireen ciidanka Laftagareen, waa uu ka soo cararay magaalada Baydhabo. Muqdisho ayuu soo gaaray, waxaana ilaa iminka aan loogeen sababta isaga oo aan Baydhabo markaasi xafladda caleemasaarka aan qabsan, sidoo kalena la kulmin odayaasha dhaqanka, inuu Baydhabo ka soo cararo. Waxay muujinaysaa mas-uuliyad daro iyo cabsi, sababtoo ah in Lafta Gareen shaqo weyn uu qabanayo. Waxaa laga shaqaysanayaa gudaha ciidankii dowladda, saraakiisha ayaa iminka la iibsaday, siyaasiyiin ayaa sidaasoo kale, dhaqankii weliga waxaa gacanta ku haya madaxweyne Lafta Gareen. Aadan Madoobe yuu ku kalsoonaanaya haddii Baniisow oo uu iminka magacaabay uu isla durbaba ka shaqeynayo shirqoolka dilka, wuxuuna kala shaqeynayaba Taliye Shub oo isagu qadka taleefonka aan uga bixinin. Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku xumaatay. Hubka iyo rasaasta dowladda waxaa loo daabulaaba ciidanka Lafta Gareen. Weli Aadan Madoobe in uusan waxba in waxaa muujiyey cid uu ku kalsoonaaday inuu waayey, talada inay ka xumaatay markii la doortay durbe bahanjawaad, isaga oo aan waxba iskugu toosnayn weligeedba. Qof hadda la doortay oo weli aysan waxba gacanta ugu jirin oo hanjawayo intee laga arkay? Aadan Madoobe waxay ahayd ugu yaraan inuu isdabciyo inta xaalka uu ka qiimeynayo, balse durbaba dagaal iyo xanaaq ayuu la soo galaba, isagiina waa laga shaqaystay. Durbaba waxa uu ku kalsoonaa waayey inuu Baydhabo ku sugnaado, hoobiyaalna waa lagu soo garaacaya gudihii magaalada Baydhabo. Dantu waxay keentay inuu Muqdisho fadhiisin ka samaysto oo uu yidhaahdo Baydhabo Muqdishoaan ka maamulaya. Xaalka Baydhabo daawada halkaas ayuu maanta maraya. Ciidankii Gorgorne iyaguna diyaarado ayaa dib loogu soo celinaya magaaladii Muqdisho. Baydhabo yaa iskugu soo haray? Waxaa iskugu soo haray, sida xogtu tilmaamayso, ciidan kooban oo uu hogaaminayo taliyo Doodise oo taliyaha booliiska ah, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaybta 60aad oo iyagu saldhig ku leh isla magaalada Baydhabo, iyo tiro kooban oo Buur Hakaba ka timid oo iyaguba si ay ku baxsadaan la oo xitaa aan raalli ka ahayn Aadan Madoobe iyo joogitaankiisa. Sidaas ayay xaal ku tahay. Baydhabo ma difaaci karaan. Ciidanka Lafta Gareenna waxaa sii badanaya maalin maalinta ka dambeysa ciidanka ku biiray. Siyaasigii weynaa Walaalmayo Ilyaas Cali Nuur ayaa imika ku biiray, waxaana xogtu tilmaamaysaa in maalinta beri ama maalmaha soo socdo isagu muuqaal laga duubi doono oo uu soo hadli doono. Waxaana xogtu tilmaamaysaa ku dhowaad 700 oo askari inay la socotay Walaalmayo, taas oo muujinaysa awooddii Baydhabo, siyaasiyiintii, raggii Baydhabo magaalkeedii furaha hayay in ay ku biirayaan ciidanka Lafta Gareen, Etoobiyaankiina ay taageerayaan. Aadan Madoobe Muqdisho ma ka maamuli doonaa magaalada Baydhabo? Baydhabo se sida xogtu tilmaamayso waxaa loo diyaar garoobayaa imaatinka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Gudaha Baydhabo ayay ka socotaa abaabulka ciidanka, xataa dowladda iminka ay ku tashanayso ayaaba xitaa gudaha inay ku sugnaadaan, birisaarka inay bedestaan diyaar u ah, taas oo muujinaysa Baydhabo hilowga loo qabo imaatinka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidee u aragtaa daawade qaybta hoose ee faalada cabsida iyo cararka Aadan Madoobe iyo soo dhoweynta milgada ee reer Baydhabo ay la diyaarka yihiin madaxweyne Laftagareen? Sidaas ayuu xaalka yahay. Maalmaha soo socdana waa lagu kala bixi doonaa. Wixii xoge ay soo kordha halkan ayaa kaga bogan doontaan. Haddaa intaa kaga tallaabo dagaalkii Baydhabo iyo qorshaha loo maleegay ninka Aadan Madoobe, markan aynu eegno Caabud Waaq. Haddaba Caabud Waaq israsaasee kooban waxa ay dhex martay ciidanka markaasi maamulka Galmudug iyo maleesiyaad lasoo abaabulay, kuwaas Oo xaflad markaasi loogu qabanayo Liibaan Shuluq ku qabanaya isla magaalada Caabud Waaq. Haddaba sida muuqato, beeshii Mareexaan waa ay kala qaybsantay, kuwana waxay taageerayaan Qoorqoor, kuwana waxay taageerayaan Liibaan Shuluq. Balse waxaa moodaa Qoorqoor inuu awood isticmaalayo, gebi ahaanba uu doonayo inuu soo afjaro cid walba. Caabud Waaqna waa laga diiday doorasho qof iyo cod ah. Haddaba xaalalka weli waa uu cakira yahay, labada ciidan waa is hor fadhiyaan, waxaana ilaa iyo iminka muuqato in Liibaan Shuluq uu lacag malaayiin bixiyey. Wuxuu kala furfuray ciidankii beesha Mareexaan ee shalaytoole soo bandhigay awooddii, wuxuu u adeegsaday lacag, waxaana muuqato inuu awood la yimidba durbaba xafladii xataa wuu qabsaday. Welina ciidankii Galmudug ee daacaddu ahaa Qoorqoorne wax tallaabaa waa ay qaadi waayeen. Caabud Waaq ayaa noqotay loolanka ugu adag Liibaan Shuluq iyo ninkan Qoorqoor cidda ku adkaan doonta. Xaalka Galmudug alla amuuraha saaluweeye. Wixii kale soo kordho muuqaaladeena xiga daawad.
Oo hay-ad madax bannaan ma aha, maxkamadihii waa la wada soconaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa layidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa kala tan soo maaha. Gabadhaas inta ay tiri oo la ogyahay waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allah, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Koofi, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada kaloo sharafta badan, dhammaan dhalinyarada iyo akhyaarta halkan joogta, bahda miidiyaha, dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha nagala socda, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada la dhibaateeyey oo la xiray oo maxay ahaato yani xuquuqdooda lagu tuntay, inaan mataqaanaa soo dhaweeyo, Ilaahay uga mahad celino dhammaanteen inay banaanka maanta xorriyad ku joogaan oo xafladdan ayagu yihiin hogaamiyayaal. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale dadka xiran oo walaasheen Sacdiye Macalin ay ka mid tahay inay iyagana la soo daayo Ilaahay idinkiisa. Intaas markaan ka gudbo, munaasabadan waxay leedahay qiimo gaara. Sida lagu sheegay, waxay khusaysaa dhalinyarada, waxay khusaysaa xorriyadda qofka. Xorriyadda qofkuna waa shay asaasi ah oo aan laga kaftami karin, waxayna ka mid tahay xorriyaadka dastuurka uu damaano qaaday, diimuhu ay damaano qaadeen. Ummadinimaba hormartaba ilaa ay ka xaqiijiso xorriyaadkaas in aan lagu xadgudbi karin cid kastoo meesha joogtaba. Sidaan wada ognahna, diinteena Islaamka shanta shay oo ugu waaweyn oo ilaalisay waxaa ka mid ah nafta oo ugu horeysa, waxaa ka mid ah xurriyatul qowlka ama xurriyatu ra'yi waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah maalka. Waa waxyaabaha aan la ogoleyn in mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo. Dasaatiirta adduunkana waxay bays uga dhigaan xurriyaadka, maxaa yeelay maalkuna waa yani waa qiwaam alxayaa, nolosha waxay ku taagan tahay. Xurriyadduna waa waxa ugu muhiimsan oo xataa diinteena Islaamka waxay noo sheegaysaa inaan diinta laysku khasbi karin oo ay tahay xurriyad inuu qofku helaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar sideeda, war dadkaan xaggay ku noolaayeen? Dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen? Maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka Hadda laga celinayaa dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaayo xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmoodi soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi, labada guri lacagtooda bixi. Lacagtii waaye. Marka mid kamida guryihii habeenka subaxda asagoo jiifa ayaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, wuxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxuu dhahaa, anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso, asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan u malaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin samaynaysa, laakiin haddana kicinta ay samaynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miya hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaanka waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyaga hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa.